Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlasaan. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo ay ka mid yihiin ciidamada difaaca Puntland oo ku arkay waxyaalo lala yaabo furimaha hore ee dagaalka ay kula jiraan kooxaha argixisada ee Daacish, Puntland oo soo saartay war-saxaafadeed lagu mamnuucayo in wariyaasha iyo sidoo kale cid walbo dowladda ay u fasaxin inay tagaan furimaha hore ee dagaalka, iyo sidoo kale Boqor Buurmadow oo ka mid a odayaasha dhaqanka ee ugu faca weyn Somaliland oo ka hadlay shirkii shalay Baran ugu soo xirmay laba beelood oo walaalo ah. Haddaba soo dhawaada barnaamijkeena ayaa qodobadaas ku eegi doonaay. Waa subaxnimo Sabtiga, taarikhduna ay tilmaamayso 1da bisha labaad sanada 2025-ta. Haddii aad weli nagu soo biir, nagu soo biir, muuqaalkan like saar. Aynu ku bilownaya ciidamada difaaca Puntland oo weli wada howlgalka ciribtirka argixisada Puntland ay kaga sifeynayaan buurleyda Calmiskaad ayaa soo bandhigay muuqaalo lala yaabo, kuwaasoo ay kasoo duubeen furimaha hore ee dagaalka. Haddaba muuqaalada ay soo duubeen ciidamada ayaa waxaa lagu arkayey in ay ciidamadu tegayeen meelo ay kooxda Daacish u isticmaali jirtay timajaraha iyo sidoo kale goobo godad waaweyn ah, kuwaasoo ay isticmaali jireen hoy ahaan. Sidoo kale waxyaalaha la yaab kale ee ciidamadu arkeen ayaa waxaa ka mid ah dameero gaaraya ilaa boqolaal dameer, kuwaasoo ay kooxaha argixisada u isticmaali jireen gaadiid ahaan. Haddaba dameerahan ayaa ugu dambeyn ciidamada difaaca Puntland gacanta ku dhigeen, ayagoo muuqaalada laga arkayey in ciidanku ay siinayaan biyo ayna ku waraabinayaan meeshaas. Haddaba waxyaalaha la yaab kale ee ciidamada difaaca Puntland ay ku arkeen furimaha hore dagaalka ayaa waxaa ka mid ah qolofta diinka oo lagala baxay dhammaan wixii gudaha ku jiray, taasoo caddeynaysa in dadkan ay ahaayeen wax walba kuwa iska cuna. Sidoo kale waxyaala aad u tiro badan baa lagu arkay furmaha hore dagaalka, sida asbaaro meel taallay yay ahaayeen cidda u dhegeysay. Waa la yaab saaxiibayaal. Intaas ay u baxanaa waxyaalihii lagu arkay furmaha hore dagaalka. Haddana marakana dowladda Puntland ayaa maanta soo saartay war-saxaafadeed ka koobnaa qodobo dhowr ah, kaasoo nuxurkiisa oo ahaa inaan la baahin xogta ciidanka iyo sidoo kale meelaha howlgalka uu marayo ilaa in dowladdu baahi sameeye. Haddaba qodobada dowladda soo saartay ayaa waxaa ka mid ahaa in furimaha hore ee dagaalka dowladdu ay kula jirto kooxaha argixisada aysan aadi karin cid aan dowladda aan ka haysan ogolaansho. Sidoo kale qodobka kale oo dowladdu ay soo saartay ayaa wuxuu ahaa inaan furimaha hore aan lagu casuumi karin cid aan ogolaansho saxa ka haysan dowladda Puntland. Sidoo kale qodobada dowladda soo saartay ayaa waxaa ka mid ahaa inaan la baahin karin ama aan la tibin karin xogihii ugu dambeeyey ciidamada difaaca Puntland ilaa laga helo xogo rasmiya dowladda. Sidoo kale qodobka ugu dambeeyay dowladda soo saartay ayaa wuxuu ahaa inaan wax xiriira lala yeelan karin kooxaha argixisada ee Puntland kula dagaalamayso buuraleyda gobolka Bari. Haddaba qodobadaas ayaa ah kuwa xakameynaya in cid walba ay iska aado furimaha hore dagaalka, kadibna ay soo dubto muuqaalo ay u baahinayso bulshada. Markana Boqor Buurmadow oo ka mid ah salaadiinta ugu waaweyn geyga Somaliland ayaa ka hadlay shirkii shalay ugu soo xirmay magaalada Badhan laba beelood oo la kala yiraahdo beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante, kuwaasoo sheegay in magaalada Ceerigaabo oo in dhawaale ahayd magaalo colaad oo jooga erdhawaalna gacanta ugu jirtay Somaliland inay kusoo celinayaan gacantooda, awoodna ay kusoo ceshanayaan. Haddaba Boqor Buurmadow ayaa sheegay in colaadda ay hadda ku dhawaaqeen beelahaasi uu ka dambeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo raba in uu dantiisa ka fushado ama dana gaara oo ay ka mid tahay doorashada Soomaaliya inuu ka fushado beelahaas dhexdooda iyo deegaanada ay degaan. Sidoo kale Boqor Buurmadow ayaa sheegay in colaadda ay ku baaqeen beelahaasi ay dhabar jabinayso ciidamada difaaca Puntland iyo sidoo kale guud ahaan Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni dagaalka uu kula jiro kooxaha argixisada ee Daacish. Sidoo kale Buurmadow ayaa goobtaas kaga dhawaaqay asna inay diyaar dhankooda u yihiin colaad walba oo lagu difaacayo magaalada Ceerigaabo, isagoona sheegay in magaalada Ceerigaabo uu ka taagnaanayo hal calan, calankaas oo ah calanka Somaliland. Haddaba xaaladda ayaa ciriga cira, Ceergaabona waxay cirka u saaran tahay dagaal. Haddaba saaxiib, wararkii ugu dambeeyey iyo xogihii ugu dambeeyey update-ka oo ah warar sugan halkan ayaan kula wadaagaynaay. Soo dhawaada. Haddii aan weli nagu soo biirin, nagu soo biir, muuqaalkan like saar.